Komishanka xakamaynta Aidiska oo kaashanaya ururka dhallinyarada Somaliland Sonyo ayaa tababar u furay qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Hargeysa, iyadoo ujeeddada tababarkaasi ay ahayd dhallinyarada sidii looga wacyigelin lahaa halista uu leeyahay cudurka HIV AIDS, qaabka loo kala qaado, sida looga hortago iyo dadka cudurkaasi qaba in aan la takoorin iyo qaabka loola dhaqmo. Intii tababarkaasi socda ayaa dhallinyarada waxaa laga dhaadhicinayey qaabka ugu fudud ee cudurkaasi loo gudbiyo, astaamaha lagu garto, halistiisa. Markii tababarkaasi u dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay xubno ka socda Komishanka xakamaynta Aidiska iyo dalladda dhallinyarada Sonyo, waxayna yidhaahdeen.
Heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida fiican aad usoo agaasinteen kulankan, barnaamijkan Baraarug oo aan ugu talagalnay haddaynu nahay Commissionka heer qaran ee xakameynta HIV AIDSka inaanu gaadhsiino dhammaan ururada bulshada ee kala duwan, hadday tahay kuwa dowladeed iyo kuwa aan dowli ahaynba. Sida fiican aad usoo ajiibteen kulankan, aad iyo aad baan idiga mahad celinaynaa. Kulankani wuxuu daaran yahay uun barnaamijkeeni Baraarug ee wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka, kaasi oo aan u qabanno, maxaa la dhahdaa, si joogto ah aanan uga wadno qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Si guud barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay uun in xog laydin siiyo ku saabsan xanuunka HIV AIDSka, kaasi ood xogtaada halkan ka qaadataanna aad la wadaagtaan dhammaan bulshada qaybihii kala duwan ee aad ka timaadeen. Si guud xanuunka HIV AIDSku waa xanuun xanuunada jira caalamka uun ka mid ah. Markaa waxaa muhiima uun inaad ogaato siyaabihii xanuunka lagu kala qaadayey, siyaabaha xanuunka lagu kala qaadayo oo ah saddex, oo ay ugu weyn tahay dhiigga, galmada iyo hooyada, oo hadday tahay hooyo xanuunka la nool ay xanuunkii u gudbinayso ilmaheega xilliga uurka, xilliga dhalmada iyo xilliga naasnuujinta. Sidoo kale xanuunkani kuma gudbayo haddii aad qof taabato, kuma gudbayo haddii aad qof isku iskool noqotaan ama meel aad wada joogtaan ama aad bal ka wada shaqaynaysaan, kuma gudbo qufaca, hindhisada. Marka waxaa muhiima una in Ilaahay subxaana watacaala dadkii u qadaray ee xanuunka HIV AIDSku ku dhacay in takoorkii laga ilaaliyo oo faquuqu uu xun yahay. Sidoo kalena bulshada waxaan ku baraarujinaynaa un dhalinyarta inay guurka hortay isbaadhistu ay tahay badbaado. Guurka horti isbaadhistu waa badbaado. Barnaamijkaasi oo aan meelo fara badanna aan kala soo qayb galnay, oo sanadkan meelo fara badan aan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada aan soo marnay, hadday noqoto iskoolada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa, hadday noqoto xeryaha barakacayaasha, barnaamij aanu suuqa ka qabanay, dhammaan intaasoo dhanba waanu kusoo sheegnay oo annagoo isticmaalayna posters iyo statement ay ku xardhan yihiin fariimo wacyigelineed oonu bulshada la wadaagnay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aadna waan iiga mahad celinaynaa ka agaasime ahaan sida fiican ee aad u soo agaasinteen kulankan quruxda badan la ah. Insha Allahu tacaala aad iyo aadna waan iiga mahad celinayaa. Intaan baan kusoo gabagabeyn.
Naqayaa dhammaan mas-uuliyiinta soo abaabulay, soo agaasimay kulankan aadka u qiimaha badan leh ee loogu talagalay in dhalinyarta lagu wacyigeliyo, lagu baraarujiyo ka hortagga iyo xakameynta iyo siday aqoon ugu yeelan lahaayeen xanuunkan HIV AIDSka. Aad baan ugu mahadnaqayaa commissionka xakameynta HIV AIDSka oo ay ka socdeen agaasimaha iyo Yaxye oo tiimka wacyigelinta ah. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Ka dhalinyar ahaan runtii waa farxad weyn bay noo tahay inaanu dhalinyartii aanu la kaashano commissionkii, wacyigelina la siiyo dhalinyaradii, wacyigoogii iyo fahamkoogiiba la dhiso arrimaha caafimaadka, gaar ahaan xanuunkan HIV AIDSka. Runtii halkan waxaa isugu yimid dhalinyar fara badan oo kasoo qeyb galay kulankan oo jooga, dhalinyar ka socota qeybaha kala duwan ee dhalinyarada, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Hargeysa, qaybahooga kala duwan, hadday noqoto ururadii dhalinyarada ee arrimaha bulshada ka shaqeynayay, kuwii ka shaqeynayay arrimaha caafimaadka, kuwii ka shaqeynayay arrimaha waxbarashada. Runtii farxad weyn bay noo tahay in dhalinyartani ay jaanis aada u hesheen inaad aada aqoontii iyo xogtii aad hesheen xakameynta iyo ka hortagga xanuunkan HIV-ga inaad inala wadaageen commissionkii. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahna waxaan rajeynayaa in kulankani aanu noqon kulankii ugu dambeeyey. Runtii dhalinyarteennu aad bay baahi ugu qabaan in la wacyigeliyo, in la baraarujiyo. Kasakow xilligan aynu ku jirno oo xilli doorasho ah, runtii dhalinyartu waxay aada ugu baahan yihiin in la baraarujiyo, la wacyigeliyo, inay qeyb fiican ka qaataan oo si fiican uga qeyb qaataan ololaha doorashada, inay qeyb fiican ka qaataan doorashada lafteedaba. Runtii dhalinyaradu waa cududa uu wadanku leeyahay weeyaan, waa mustaqbalkii wadanka, waa dadka u baahan mar walba in la taageero, la ilaaliyo.
La wacyigeliyo, fahankoogii, aqoontoodii iyo la dhiso. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa Commissionka Xakameynta HIV AIDSka inay dhalinyartii ay wacyigoogii dhisayaan, ay fahansiinayaan siyaabaha looga hortagi karayo, looga xakameyn karayo xanuunkan. Dhalinyartana si guud waxaan ugu dardaarayaa inay qeyb lixaadla ka qaataan horumarka waddankeena ka socda. Hadday noqoto nabadgelyadii ay qeyb muhiima ka qaataan, hadday noqoto doorashadii iyo adkeyntii nabadgelyadana ay qeyb fiican ka qaataan. Runtii xilliga ololaha lagu jirana ay runtii ay isxakameeyaan oo ay runtii ilaashadaan nabadgelyadooda iyo waddankooga horumarkiisaba ilaashadaan. Sidoo kale dhalinyarta waxaan ku baraarujinayaa ama ugu baaqayaa in xilliyada doorashada waxa iska dhici kara in warar aan jirin ama fake news la dhex wareejiyo, in runtii ay si mas'uuliyad leh ay xil fara badan isa saaraan dhalinyaradu. Marxalad xasaasiyaynu ku jirnaa, marxalad muhiimaynu ku jirnaa, aynu doorkeennii iyo mas'uuliyaddeeniiba aynu qaadano. Dhalinyartii haddaynu nahay, aynu waddankeenii ilaashano. Waddankeenii weeyaan, waa mustaqbalkeenii. 30 sano, 20 sano kadib innagaa waddankan mas'uuliyiintiisii noqonayna, innagaa xil ka haynayna, innagaa waddankan mustaqbalkiisii iskale. Marka inaynu ilaashano, lexejeclo fara badan, mas'uuliyad fara badan iska saarno. Si guud ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa Commissionka Xakameynta HIV-ga oo kulankan runtii nagala shaqeeyey. Aad baan ugu faraxsannahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.